Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Sharmaarke Ismaaciil Cabdi waa muwaadin isku xilqaamay ololaha barashada wadaniyadda. Waa hagaag, Sharmaarke inaguma cusba, barnaamijyo hore oo wacyigelin ayaa uu ka qaatay kaalinta muwaadinnimadu. Waa hagaag, barnaamijyadeenii hore, barnaamijkii hore waxaanu kusoo qaadanay muwaadinnimadu maxay tahay, se way yar tahay dadkeena inta badan qof isku xilqaama in uu isaga oo shaksiya oo aan hay'adahayn. Bal hadda dadka waxaad uga warantaa, dadka qaar haddayna dhegeystaan waxay odhan doonaan muxuu ujeedada uu ka leeyahay waa maxay, ma cid baa soo diratay? Bal hadda ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waad mahadsan tahay saxafiga weyne rogcadaaga Faysal Farfarle. Sharaf weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka mar labaad kulanno. Runtii horta wadaniyaddu waa dareen lahaansho, waa dareen lahaansho oo qofka muwaadinka uu dareemayo inuu leeyahay dalkan, dadkana ay yihiin dadkiisii, oo markaa uu u qabo lexejeclo iyo kalgacal uu u qaadayo dalkiisa iyo dadkiisa weye. Waa run oo way yar tahay, sababtuna waxa weeye kuma jirto manhajkeena iyo qaybtii barbaarinta in ubadka lagu soo barbaariya ayaa naga maqan, waana sababta ay inoogu yaraatay wadaniyadda iyo in la dareemo qiimihii lahaanshaha dalku. Marka horta waa isxilqaan ololuhu. Ujeedka ugu weynna waxa weeye sidii manhajka qaranka loogu dari lahaa barashada maadada wadaniyadda, si jiilasha soo socda ay u noqdaan muwaadiniin xilkasa oo garanaya waajibaadka saaran, isla markaana ku baraarugsan xuquuqahooda.
Waa hagaag, haddaynu dhinaca kale ka eegno, bal hadda hawshan goormaad bilowday, goormaad fikirkan inaad fidiso adigoo nin dhalinyaro ah, fikirkan inaad fidiso goormuu kugu dhashay?
Horta fikirkani wuxuu soo bilaabmay 10 sano ka hor, xilligii jaamacadda aan ku jirnay. Waanu badnayn, ilaa kontomeeyaanu ahayn. Marba dee koox baa hadhaysay. Markii ugu dambeysay laba qof baanu iskugu soo hadhnay. Waxaanu ka qornay buggii jaamacaddaanu ka qornay sida ay wadaniyaddu u cidhib tiri karto qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta bulshada. Marka markii dambe keli baa igu noqotay. Marka iminka muddo 7 sano ah keli baan ku wadaa oo dee barnaamijkii aan bilownay. Mar haddaad cudurka hesho, dawadana waa inaad qayb ka noqoto.
Waayo, sideed u bilowday, halkeed kasoo bilowday, hadda halkeed maraysaa?
Waxaan kasoo bilownay kow beriga ardayda jaamacadahan u qaban jirnay public lectures, oo intaan isugu yeedhnanu kolba qof haldoora ugu soo casuumi jirno oo uu qiimaha wadaniyadda kala hadli jiray. Markii dambe waxaanu diyaarinay broshuuro ardayda jaamacadaha, ardayda iskuullada dugsiyada sare, muuqaalaanu diyaarinaa lagaga hadlayo wadaniyadda iyo muhiimadeeda. Marka dadka toos baanu wacyigelinaa, meelaha qaar la isugu yimaado, qaabo badan baanu bulshada ku gaadhsiinaa fariinta.
Waa hagaag, iminka markii kugu dambeysay waxaad garamaad qaybinaysay dhinaca saxaafadda ka hadlaya, muwaadinimada ka hadlaya, qudheeda dhaqaale ahaan xaggeed ka keenay?
Dhaqaale ahaan inta ugu badan hawsha anigaa si isxilqaan u wada. Mararka qaar wixii saayidee soo baxa iga baahda caawimo ama aanan keligay waxba ka qaban karayn, waxaan la wadaagaa faamligayga iyo asxaabtayda ii dhow, iyaga ayaana iga caawiya wixii aan markaa u baahdo. Kaalintayda oo kale iyaguna qayb uga yihiin.
Waayo, maanta dhalinyaradeen waad aragtaa qabyaalad baa lagu kala qoqobay, oo matalan inta badan waxaad arkaysaa dhaqankeenii markaad eegto dhalinyaradu waa xoogii dalka. Marka bal dhalinyarada qudhooda waana dadka had iyo jeer loo baahan yahay in maskaxdooda waxyaabahaasi laga saaro. Sideebaad arrimaha?
Horta dhalinyaradu waa cududii qarankan, iyagaana u baahan in la jiheeyo. Dhalinyaradu hadba waxay noqonaysaa waxay ka arkayaan madaxdooda sare, hadday tahay siyaasiyiinta iyo guud ahaan bulshada haldoorka u ah.
Siday u dhaqmayaan bay dhalinyaraduna raacaysaa. Oo markaa waxaa qurux badan in dadka haldoorkii ay iyagoo ilaalinaya mustaqbalka jiilka soo socda inay u horseedaan wadada wanaagsan iyo isku duubnida iyo in dadka la isku hayo, inay dadka haldoorka ee bulshadu ay qayb ka noqdaan baa muhiima, sababtoo ah hadba kooga sare kaca waxaa saayada uga taga kii hore sagootiyey. Markaa jiilka dhalinyaradu waxay eeganayaan dadka ka horreeya haddii hormoodka bulshadu qaybahooda kala duwan.
Waayahay, su-aashu waxa weeyaan, sidee ayaynu dhalinyarada, sidee ayaynu matalan aada ugu tala gashay amba aad is leedahay haddaad daraasad samaysay dhalinyaradeena? Had iyo jeer dhalinyaradu waxa wixii loo sheego un bay wax ku camal falaan. Bal hadda ka waran, sidee ugu tala gasheen dhalinyarada ololahaana aada wado?
Dhalinyarada waxaan ugu talagalnay barnaamijyo kala duwan inay qayb ka noqdaan oo wacyigelina, in barnaamijyo loo sameeyo, in goobol ciyaaro loo qabto, in la isku keeno, inay isdhex galaan dhalinyaradu, in laga mashquuliyo waxyaabaha kala qaybinaya, lagu mashquuliyo waxa isku haynaya ee ay ka midaysan yihiin. Taasaan had iyo jeer awoodda saarnay oo kulamada, bandhigyada, waxyaasaan dhalinyarada u abaabulnaa si ay uga baxaan kala qaybsanaanta. Waxaanuna awoodda saarnaa had iyo jeer waxa lagu midaysan yahay ayaa mar walba ka badan inta lagu kala qaybsan yahay.
Waayahay, had iyo jeer mujtamaceena markaan daraasad haddaad ku samayso, inta badan muwaadinimadu waxa weeyaan sidaad sheegtay waa wax loo baahan yahay in manhajka lagu daro, in dhalinyarada lagu beero, in iskuullada laga soo bilaabo. Waana jirtaa iminka dastuurka iyo isagaba manhajka waa lagu darayaa, qaar jaamacada waa lagu daray. Maxaad adigu xog ka haysaa arrimaha?
Horta waxaan xog ka hayaa in weli manhajka qaybtan dugsiyada hoose dhexe weli laguma darin. Waxaan arkay buugga ardayda jaamacadaha loogu talagalay sanadkii hore uu madaxweynuhu ka qayb galay, daha furay, goobjoog baan ka ahaa, waan joogay. Inkastoon weli jaamacadihii laga bilaabin, haddana buuggaa jaamacadaha waa la diyaariyey oo waan arkay. Wasaaradda dastuurka iyo xiriirka golayaasha ayaa hawshaa waday. Runtii shaqo fiican baa dhinaca waad dareemaysaa in bilow imika wixii lagu baraarugay oo aan sidii markii hore la ahayn. Waxaan rajeynaya inta dhimanna in la dhammaystiro insha Allah, dugsiyada hoose iyo dhexe iyo sarena lagu daro haddii Allah wadari raalli ka noqdo.
Waa hagaag. Sidaad is leedahay bal dadkeena wadaniyadda waa loo guud ahaan dad badan oo iminkayna dhegaysanaya waxaa laga yaabaa wadaniyadda qof waliba uu fahansan yahay, laakiin haddana markaad eegto wax uunbaad haddana aad tabaysaa. Marka bal sideed uga dhaadhicin lahayd maanta haddaad fursad u heshay? Awal in yar baad ku koobnayd, maanta dad fara badan ayayna dhegaysanaya. Bal sideed uga dhaadhicin lahayd muwaadinimada iyo inuu qofku uu noqdo qof muwaadin oo wadankiisa jecel?
Horta waxaan uga dhaadhicinaynaa waxa weeye, qofku mar walba waxaa jira sharciga, marka dastuurkeena iyo sharcigeena la eego, qofku mar wuxuu leeyahay xuquuqo, sidoo kalena waajibaad baa fuulaya. Waxaa tallaabada koowaad waxa weye qofku bal horta inuu noqdo qof ku baraarugsan xuquuqihiisa, waajibaadkana garanaya. Marka kow waa inuu noqdo muwaadin xilkas ah oo xuquuqihiisana ku baraarugsan, waajibaadka qaranka ka saaranna kasoo baxa. Waa tallaabada koowaad. Qofku haddii uu kasoo baxo waajibaadka saaran, inta laga doonayo muwaadinku waa intaa: inuu noqdo qof amniga ilaaliya, shuruucda dalka u hogaansama, inuu cashuur bixiyo noqdo. Markuu intaas sameeyo wuxuu helayaa xuquuqihiisii oo ah inuu adeegyadii asaasigii uu doonto oo uu raadsado, markaa biyihii, waxbarashadii, caafimaadkii, jidadkii iyo wixii uu isla helaya. Marka fariintu waxay tahay maanta aan farayna waxa weeye, dee qofku dalkan buu leeyahay, muwaadinku dalkan buu leeyahay, meel kale oo uu ka helayo dareenka iyo daljacaylka iyo xorriyadda uu halkan ku haystaa ma jirto. Marka waxaa muhiima in muwaadinku uu taa ku baraarugsanaado. Maanta hadduu waddanka jaarkaa loo baxo, xorriyadda iyo dalka dareenka maanta uu ku dareemayo dalkiisa iyo magaalooyinkiisa kuma dareemayo markuu xuduudaha ka tallaabo. Waa inta ugu yaro qofka lagu baraarugsiin karo. Maanta hadduu Etoobiya tago, daltabyaa ku dhacaysa qofkii, dalkiibuu tabayaa, ehelkiisii, hawadii, noloshii, xorriyaddii uu haystay ee uu dalkiisa ku haystay, intaasoo dhan ma helayo marka uu qofku dal kale u baxo.
Marka waa inta ugu yara qofka lagu baraarujin karaa waxa weeye inuu dalkan leeyahay, dadkuna dadkiisii yihiin, noqdo dareen dal iyo dad jacayl inuu u qaado ummadiisa iyo dalkiisa. Taasina waxay u baahan tahay, waa sida dareenadeena kale ee caatifada oo in la koriyo u baahanta oo la joogteeyo oo kor loo qaado oo lagu soo ababiyo ilmaha oo dadka jaarka iyo faamiliga iyo bulshada guud ahaan in laga wada hadlo arrinkaasoo ay lagu baraarujiyo qofka.
Waayahay, ma leedahay matalan meel beyjahoo aada muwaadiniinta ka faarasto had iyo jeer ma la xidhiidha? Waayo sida qura ee maanta laisku gaari karaa waa social mediaha, oo weliba dhinaca wanaagsan ee sidaadoo kale muwaadinimada looga faa'iidaysto. Dad badan ayaa laga yaabaa in ay afkaartaadaasi ay qaadan lahaayeen.
Ha, inta badan bulshada waxaan kula wadaagnaa baraha bulshada. Mararna hadday noo suurto gasho waxaanu u maraynaa saxaafadda caadiga ah, TV-yada iyo meelaha. Barnaamijkii u dambeeyay waxaanu ku qabanay 2 toddobaad ka hor ayaanu qabanay. Waxaa marti noogu ahaa Xaaji Aadan Baradho oo ahaa shaksiga ku dhawaaqay go-aankii goonistaagga Somaliland ayaa markii ugu dambeysay marti noogu ahaa TV-yada iyo meelo badan oo ka baxay. Marka hadba sidaanu bulshada ku gaarsiin karayno, haddaanu social mediaha u marayno, haddaanu TV-yada u marayno, intaba waanu isticmaalnaa.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa Sharmaarke oo wiil dhalinyaro ah oo isagu isku xilqaamay inuu iskii ololay u qaado muwaadinimada, isagoo markii hore noo sheegay inuu jaamacadda kasoo bilaabay, isla markaana mararka qaarkood barashuuro soo daabaca uu isagu iska gooyey iyo sida uu noo sheegay meelo kale oo ehelkiisa uu ka helo. Waxaanu rajaynaynaa dad badan inay arrintaasi qaadan doonaan. Toddobaadkan iyo barnaamijkan intaas.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.